Waxaan jeclahay inaan warbixin kooban idin siiyo. Warbixintaydaasi waxay runtii daaranaan doontaa oo ay ku koobnaan doontaa 4tii bilood ee ugu horreeyay sanadkan, waxyaalihii ama hawlihii inoo qabsoomay iyo shaqooyinka socda, oo aan u kala qaadi doono laba shaqo: shaqada la xidhiidha shaqooyinka nooga qabsoomay dalka dabadiisa iyo guud ahaan xoojinta xidhiidhka caalamiga ah ee maaliyadeed iyo dhaqaale ee dunida iyo gobolkaba inaga dhexeeya, iyo shaqooyinka gudaha ka socda ee dakhliga iyo guud ahaan horumarinta maamulka maaliyadda iyo ka dhaqaalaha intaba. Waxaan ku horeynayaa howlaha gudaha inooga socda wasaaradda iyo hay'adaha dowladdu gacanta ku hayaan, oon ugu horreysiinayo dadaalada runtii loogu jiro dakhliga kobcintiisa. Waxaa ogtihiin shaqo kasta oo aynu haynaa waxay u baahan tahay in kharash uu ku baxo. Haddaynu Shabaab la dirirayno, haddii adeeg dadka loo fidinayo, haddii waxbarasho la bixinayo, haddii maxaanku idhaahdaa daryeel caafimaad iyo cusbitaallada dowladdu ay dad u adeegayaan, intuba waxay u baahan yihiin kharash. Kharashkaasi waxaa uu u baahan yahay isna in dakhli la soo saaro si howlaha mishiinka dowladdu aanu marnaba isu istaagin. Waxaa dowladdan runtii xoogga la saaray in muddo aba annana aanu aada usii dardargelinay in dakhliga uu noqdo mudnaanta koowaad. Marka dakhliga aan rabo inaan hadda idinka warramo kororhkiisa waa dakhligii 40 bilood ee sanadkan, laga soo bilaabo bisha January ama bishii koowaad ee sanadkan ilaa bishii afraad ee hadda soo dhammaatay, ee dadaalada dakhliga ee la sameeyey. Runtii dadaallo aada u waaweyn baa wasaaradda ay ku howlanayd oo isugu jira dib u habeyn dhanka siyaasadaha iyo dib u habeyn dhanka shuruucda ah iyo maamulka intaba, iyo sidoo kale in lasoo kordhiyey oo la dardargeliyey oo runtii aanu aada uga faa'iidaysanay teknolojiyadda, oo aan u isticmaalnay teknolojiyaddu inay door weyn ka qaadato ururinta dakhliga, sidoo kale iyo isla xisaabtanka dadweynaha oo cashuur bixiye ah iyo dowladda intaba. Haddaad u fiirsato, waxaan rabaa inaan sukiin barbar dhigo dakhliga soo xarooday afartaa bilood waa imisa, muxuu yahay sanadkan, sanadkii ka horreeyay 2023-ka, afartaa bilood ee afartan u dhigmay dakhligii soo xarooday imisuu ahaa, si aad markaa dadku ay u arki karaan halka aan ka nimi iyo halka aan joogno. Sanadkii 2023-ka, ma soo qaadanaya sanadadii kasii horreeyay, uu kasii yaraa. 2023-ka bishii Janaayo ama January ilaa bishii afraad dakhliga soo xarooday, maan idinkaba bilaabo 2022-ka si aad u heli kartaan saddexdii sano isku xigay siduu isu bedelayay. Tusaale fiican aan idin siiyo: 2022-kii bishii January ama Janaayo, qofba siduu u yaqaano, ilaa Abril bishii afraad, dakhliga soo xarooday dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 73 milyan ama 73 milyan. Waa 2022-kii, afartaa bilood ee ugu horreeyay sanadka. 2023-kii oo sanadkan kii ka horreeyaya, afartaa bilood bisha koowaad ilaa bisha afraad, dakhliga dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 89 milyan. Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024-ka ah, afartaa bilood dakhliga soo xarooday waa 116 milyan, oo macnaheedu tahay labadii sano u dambeeyay haddaad isbarbar dhigto koror ah 27 milyan ayaa 40 bilood jira markaad sanadkii hore barbar dhigto, oo boqolay ahaan haddaad u dhigto noqonaya in 40 bilood markaad barbar dhigto sanadkii ka horreeyay dakhligu kordhay 30%, nambar ahaanna 27 milyan oo dheeraada aan soo xaraynay intii sanadkii hore lasoo xareeyey. Taasi waa dakhliga guud. Waxaa isweydiin le meelahee dadaalka ugu badan la geliyey isbeddelkaa runtii togan keenay. Waxaa dadaal baahsan baa runtii la galay oo il kasta haddaad eegto dakhligu wuu ka kordhay, laakiin meelaha runtii culayska badan la saaray, la casriyeeyey qaabka dakhliga loo ururiyo, waxaa ugu mudan laba meelood: dakhliga ka soo xarooda kirada daaraha Guryaha magaalada waxaa lagu soo kordhiyey tiknolojiyad, iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay, sidii hore laga bedelay, casri laga dhigay, tiknolojiyad loo isticmaalay, la digitalize gareeyo afka kale waxa loogu yaqaano, la diwaan geliyey guryaha magaalada, la og yahay guriga kirada iyo kaan kirada ahayn, la yaqaano qofka kirada ugu jira iyo kale intaba. Dadaaladaasina waa socdaan, weli ma dhammaan, laakiin afartaa bilood shaqo fiican baa runtii ka dhacday. Maxay keeneen ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guryaha intaanaan systemkaa soo kordhinin? Waxaa 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey sanadka waxaa nooga soo xarooday kirada guryaha cashuurta laga qaado 327,000 oo keliya, halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago: cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi, oo systemkaas la soo kordhiyey iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriiray musuq maasuqii, inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u beddesho, wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay. Numberska waa idiin sheegay, waa isku dhufsan kartaan, waa xisaabsan kartaan. Waxaan rabnaa inaanu si daah furan dadka ugu warrano. Waa iska odhan karnaa 400% baa kordhay, laakiin numberska marka lagu sheego adaa xisaabsanaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan si kooban u dul istaago cashuuraha laga qaado wadamarista ama tarsmataalaha. 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka soo xarootay waddooyinka ama cashuuraha wadamarista gaadiidka laga qaado 607,000 oo dollarka Maraykanka ah. Afartan bilood ee sanadkan hadda 2024-kana waxaa ka soo xarootay 1,071,000. Iyadana waxaa runtii sahlay in ay korarka intaa leeg yimaado oo u dhigma 76% ama koror ah 76. Waxaa keenay korarka intaa leeg in iyadana lasoo kordhiyey hanaan casriyeysan oo danabaysan oo teknolojiyaddu ay fududaysay oo diiwaan gelinaya gawaarida magaalada, sidoo kalena sheegaya gaadhiga lagu leeyahay cashuur ee bixiyey iyo ka aan bixinin, adigoo xafiiskaaga jooga aad ka arkayso. Dadka Soomaaliyeedna runtii loo fududeeyey qaabka ay cashuurta u bixinayaan. Qofku halkii ahayd inuu xafiis ka tago uu dhibaato maro, iyadoo ogtihiin magaalada dee mararka qaar arrimo amniina iska jiraan, inuu qofku isagoo hadda gurigiisa jooga EVC-giisa ama hadduu Premier Wallet leeyahay ama EVC leeyahay ama eDahab leeyahay kuu leeyahayba, isagoo gurigiisa jooga intuu numberka galo ku bixin karo, lacagtaasina sida u socoto khasnada dowladda kusoo dhacaysa. Waxyaalahaasa runtii keenay. Waxyaalahaas waxay keenayaan teknolojiyaddu waxay door weyn runtii ka qaadanaysaa inay dadka u fududeyso inay cashuurta bixiyaan. Waxaa kale door weyn ka qaadanaysaa in tixraac ay yeelato cashuurtu oo la arkay yaa bixiyey, imisuu bixiyey, goormuu bixiyey, yaan bixinin, intee lagu leeyahay. Waxaa kaloo door ka qaadanaysaa taasi dee daahfurnaantii, oo qof cashuur laga qaaday oon la ogaan jirin in laga qaaday iyo in kale hadda ma dhici karto. Systemkaa tilmaamaya, sheegaya, iyana isla xisaabtankii bay wax weyn ka taraysaa. Dakhliga sida u kordhisayna waxaanu arkaynaa meelaha kookooban aynu ku tijaabinay inay wax weyn runtii ka tarayso. Marka dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha waxa saldhig u noqon doonto, annagoo ka duulayna waayo aragnimada aan ka qaadanay labada meelood, in gebi ahaanba la casriyeeyo, gebi ahaanba tiknolojiyad loo guuro, si dadkana loogu fududeeyo inay cashuurta bixiyaan, Waxa ay bixiyaanna runtii ay gacan ammaana ay marto oo khasnada dowladda lagu maamulo. Waxaan rabaa markaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah inaan runtii uga mahad celiyo in dadaalka ay ku jiraan ay ku bixinayaan cashuurta inuu yahay waxtar ay qarankooda gelinayaan. Aad iyo aad baanan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hala laban laabo. Mar kasta oo aad cashuur bixiso, waxa aad kordhisay ama aad wax weyn ka geysatay dhismaha dowladnimadeenna. Cashuurtu waa halbeegyada lagu eego dowladdaasi sida ay u xooggan tahay. Innaga oo dadaaladaas sameynay oo 4-taa bilood aan tilmaamay in korarku uu 30% yahay dakhliga guud, haddana waxaa lama horaana inaan iyana hoosta ka xariiqno in cashuurta aynu qaadnaa ay aada u hooseyso marka layna barbar dhigo waddamada gobolka. Dhaqaalaheena guud ama wax soo saarkeena guud cashuurtu imisay ka tahay? 3% bay ka hooseysaa, 3 bay ku dhowday, 3% wax soo saarkeena guud marka la eego. Afrikadan inagu hareereysan haddaad eegto, waddamadan regionka oo iyaga laftigoodu aan dunida la tartami karin, 15% weeye. Intaynu si jirna waad arki kartaa. Marka 3% baan joognaa, iyana averagekoodu ama celceliskoodu waa 15%. Marka halkaasaan rabnaa inaan u soconnaa. Marka waxbaa kordhay dadku markay maqlaan, halka loo socdo iyo waxa maqanna inay runtii iyana maanka ku hayaan aada iyo aad ayay muhiim u tahay.